Waad og tahay dhinaca kale ee aad heshiiska la gashay wuxuu oofin kara isagay. Marka dowladda Kenya waa dowlad Soomaaliya daris la ah, muhiimad u leh xiriirka arrimaha dibadda marka laga eego, oo aad kolley qiyaasi karto muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay arrimaha dibadda. Heshiisyada la galana mogta Ilaahay iyo uunkiisaba wax wanaagsan baa laga fishaa. Marka waxaanu filanaynaa inay sidii loogu talagalay u fuli doonaan.
Hal su-aal oo codsi aan wataa, maadaama laba su-aal Iga dhamaadeen.
Sii daa, waa yahay, sii daa. Ha.
Marka wixii kaloo dheeri aan ka codsi. Su-aashaydan aan hadda u socda waxaa weeyaan, Soomaaliya iyo Kenya bad bay isku haysteen. Maxkamad baa bad kiiskaa la geeyey, Soomaaliya loo xukmiyey. Weli waxaa jooga baddii Soomaaliya loo xukmiyey Kenya. Marka ma ka wada hadasheen sidii Kenya?
Arrinta Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysa ee badda ku saabsan, labada wadan way isla fahmi waayeen, waxay isla tageen maxkamad caalami ah. Maxkamaddii caalamiga ahayd baa xukuntay, way soo kala baxeen. Waxaan ugu noqonaba garan maayo, way dhammaatay arrintaas. Aad baad umahadsan tahay. Yaa kale su-aal qaba? Haye. Kalsan Cabdisamad.
Maadaama ka hadashay arrinta ammaanka, sida ognahay ciidamo ka tirsan Kenya oo nabad sugidda jooga Soomaaliya waxay dhib ka geystaan qaybo kamid ah gobolada Soomaaliya sida Gedo iyo Balxaw. Arrintaas ka waraya, badda ma soo laaban doontaa?
Arrinta ma Kenyaanku ma waxay u geystaan inay Kenya ka yimaado inay Soomaaliya, mise dhibaato ciidanka guud ahaan ka timaada weeyaan?
Ciidanka waxay duqeeyeen ciidanka ay geystaan waaye, waxay duqeeyeen dad Soomaali ah oo beeraley ah ama xoolo
Dhibaato guud oo ciidan Maraykanku
Yes.
Dhegeyso, mar walba dowladda Soomaaliyeed muhiim buu u yahay dhiigga dadka Soomaaliyeed. Cid alle ciddii ay noqotana, cid ay doonta ha noqotay, in maalayacni lagu daadiyo marnaba ma aqbalayno. Marka cid aanu heshiis kula noqonayno inay dadkayga waxay doonaan ku sameeyaan ma jirto. Dowladda ciidanka ka socday halkaa joogahay waa ciidan mandate UN iyo mid African Union ba haysta. Wixii ay geystaanna mandate-ka waxa uu jideeyey iyo intuu baneeyey baa lagula xisaabtamaya. Soo dhow, Intisaar VOA, soo ma? Masha Allah.
Soomaalida halkan joogto waxay qayb ka yihiin heshiiska Soomaaliya maanta lala galay, Kenya la gashay. Waa dad ku nool wadanka Kenya. Waxaa jira dad badan oo ganacsata ah iyo sidoo kale dad badan oo qaxooti wadankan ku ah. Dowladda ma kala hadashay dadka Soomaalida ee halkan joogo ee ganacsiga ku haysta iyo qaxootigaba in la xaq dhowro?
Isku socodka dadka iyo maadaama dadka Soomaaliyeed ee halkan joogay qaxootiga markaynu usoo laabanaynahay, dadka Soomaaliyeed ee halkan joogay waxay u badan yihiin ganacsato. Isku socodka dadka iyo hagaajinta iskaashiga ganacsi iyo midka dhaqaale, dadka xushmayntooda iyo fududeynta socodkooda.